Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay bandhigga buugga cusub ee loogu magac daray Cidima Kuu Sheegtay, kaasoo habeennimadii xalay lagu iba furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madashan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan, cuqaal, culimo awdiin, qoraayo iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray qorista buuggani qoraaga buugga Fu'aad Cabdirashiid Aadan.
Ujeeddada ugu weynee buugga u qoray waxa weeyaan inaan anigu dhaxal ka tago, bulshada hadda nool u faa'iideeyo, bulshada soo socotana hadday u baahdaan meelahay wax ka baadhaan inay buuggaasi uu noqdo tixraac. Buugga magaciisa sidaa arkaysaan waxaa la yidhahdaa Cidima Kuu Sheegtay. Mar waa su'aal oo calaamad su'aal baa halkaa ku arkaysaa. Waxbaa lagu weydiinayaa. Su'aasha waxaad ka jawaabi kartaa uun markaad buugga akhrido ayaad ka jawaabi kartaa. Waad odhan kartaa, haaya, waa la ii sheego, Nuur waa ninka sidaa iyo sidaasa, Ismaaciil Afloonaba sidaa, gabayadaasaa xidhiir la lahaa, taariikhdoodu sidaasay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo guubaaba marti sharaftii kala duwaneed ee ka qayb gashay madasha.
Marka koowaad, Fu'aad aan uga mahadnaqo hawshaas xilka leh inuu isu xil saaray, isu xilqaamay, iyadoo cid ka gacan iyo garab siisay aanay jirin.
Buugga waxaa qoray nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar, Fu'aad baa qoray.
Fu'aad Cabdirashiid Booska oo dhashay 1992-kii, maantana taariikhda labada haliyey halkaa ku qoran inoo qoro, inoo diyaariyey. Hambalyadaa waxaa la wadaaga Saxardiid oo ururinta sugaanta lafdhabar u ahaa.
Weynaynayo oo la qadarinayo laba abwaan oo taariikhda Soomaalida sooyaal fiican ku lahaa. Yaraantii baan maqli jiray Afloo iyo Nuur Xaashi.
Waxaase runtii aan islahayn Fu'aad Cabdirashiid daada uu yahay iyo ragga uu u babac dhigay.
Dhanka kale, salaadiinta iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka qayb galay furitaanka buuggani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Afloo iyo Nuur Xaashi, Allaha u naxariista, waxay horta u baahan yihiin caawa tii xaq ahayd bay joogaan. Waxa weeyaan inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Cid waloo ka soo shaqaysay oo buugga kan tacab gelisay, ha ugu horeeyo qoraaga buuggu Fu'aad Cabdirashiid Aadan, oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa iyaguna soo dhoweeyey buuggani.
Ka wasaarad ahaan, runtii waxaa loo baahan yahay inay buugaagta la qoraya yeeshaan wax lagu magacaabo faafre.
Qoraaga Soomaaligu ha ka dhigaan buugaagta soft, soft ha ka dhigaan, oo iminka hardkan waxa laga yaabaa haddaad guriga kaga tagto ood u baahato meel kale ma akhriyi karaysid, laakiin marka laga dhigo soft, weliba lagu daro meelaha bugaagta lagu iibiyo adduunka, mobilkaad ka geli.
Buug la qoray aragti kasta ha xambaarsanaadee, aqoontii loo qoray inaanay dhammaystirnayn oy wuxuun ka dhiman yihiin. Taasina waa ta keenta in buug kasta mar kasta la daabaco oo ama gef dhacay laga saaro ama aqoon kale lagu biiriyo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.